Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cismaan Cumar Dool. Waa arrimihii inoo socday, waa tii gelinka dambe. Waxaan u jawaabayaa nimankii maanta ka hadlay Ambassador Hotel. Ma caayayo, ma aflagaadeynayo inta xukuumadda ku jirta, waan salaamayaa iyagoyn caruurahooda. Ciyaalkaa markay halkan nagala hadlayaan waxay dhahaan: "Carruurtaadii baad qurbaa geysatay, ee keen ciyaalkaaga meesha." Markaasaan ku dhaha: Muuse Biixi iyo kuwa dowladda ku jira horta Gooja Cadda carruurtooda ha geeyaan. Waxaan u sheegayaa inta inamada meesha ka shaqeeya, dowladda u shaqeeya, ee kelidood cunayaasha, dhowrka inan ee meesha dhowr iyo tobanka sano ama 20-ka sano dadka iyaguna ka hor baxay ayaa soo ururiyey. Dhowr qaybood bay isugu jiraan. Qaybi waa kaa iyagu. Nin quraan ka magacaabaya, ninkaasina waa ninkan ugu saaxiibsana, waa Axmed Toorno. Waa nin aad iyo aad u caqli badan, laakiin wuu ku dhex dhintay. Daawud Garweyn uu eriyey beri dhaweyto, wayna ogeyn, waa laysku taagay, waa lagu joogsaday. Maadaa eryi karaa lagu yidhi. Wuu ogyahay Axmed. Iminkana baarlamaankaa hor yaalla inuu Daawud Garweyne ka madax bannaanado wasaaratul tacliimiya, wasaaradda waxbarashada. Ninkaasoo quraan ka soo hadal qaadaya. Waxa kale ma istaahilaan inaan soo hadal qaado, waayo ninka istaahilay iska xejinaya ama nin rageedabaa lagala hadlaaba. Axmed wuxuu eryi kari waayey Daawud Garweyne, oo markii meeshii isla tegeen baa la yidhi: "Joog, halkani maaha seerayaashii lagu oggolaa inaad gasho." Waa Daawud Garweyne. Ninku 500oo qoys baa ka qaata masaariif meeshan uu joogo oo musuq maasuqa. Adiga kuwaaga digaalo degan oo kale maaha, iyo Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Waxa kaloo iyaguna meesha ka muuqday nimankii maalintii dhowta ay nimanku yara buhobeheyeen ee cadhaysnaa ee ST hore ahaa, Shabac Koosaar iyo Siiraanyo iyo niman aada geesiyaala bay u ahaayeenoo raga. Shabac isma naqaana, laakiin waxaanu saaxiibnay halgamaagii weynaa ee Axmed Siiraanyo, Axmed Koosaar baanu saaxiibnay. Ilaa Sayid Cali buu ahaa, waan garanayaa. Laakiin isagana midh baan odhanayaa oo Shabac isagoo waxba odhan maayo. Horta qolada Isxaaq iyaga sooba hadal qaadi maayo, kuwa Ciidagalaan midh midh taabanaya, dhabarka yara xafuujinaya. Waa Siiraanyo, waxa weeyaan waa gaashaanlo sare mise waa gaashaanlo dhexe. Intii kale halkan ugu yimaadaayo, isagiyo nin kale oo isaguna aanu ilmaadeernay baa halkan midkoodba in yaru qorqoray, waa baasheeye yabag yabag iyo oo in yar dowladda hoose looga qoray. Waxaa la yidhi faras qaayihiisii qurux buu ku doorsaday. Faraska bahalka baa la yidhi qaayihiisii qurux buu ku doorsaday. Nimankaasoo in yar waa intii wax cuncuni jirtay ayaa meesha timid. Ee Ciidagalya Isxaaq ayaa loo yeedhay, waxoodii baanay la yimaadeen. Waxaa la yidhi waxba may soo kordhin Hargeysa, annagaa le iyo niic, iyagoo ujeeda nimankan ay garanayaan ay ku baaxaddooda ku nool yihiin ee dhirtay hadhsadaan. Waxba Hargeysa may ka ahaadeen, waynu isgaranaynaa. Ciidagalya Isxaaqow, hudheelada ugu waaweyn Habaryoonista kalaa ka dhistay, Ilaahay baa kula dhaliyey tol ilaa Cergaabo. Dhulkay leeyihinna waa aragteen. Halkanna idinkay wallaahi biyaa idinla doonaya inay cabtaan. Iyaga Cerigaabana biyo lagagama haysto, Burcana biyo lagagama haysto, idinkaa biyihii laydinka haystaa. Madaarkii wuu garanayaa Siiraaya inta nina ku dul dhibatuu ka nool yahay, diyaaradaha soo fadhiistay woogiyo lacagta ka soo baxda. Ciidanka oo Axmed Siilaanyo ku dhex jira wuu garanayaa darajooyinka lagu dhex haysto, maaliyadda lagu dhex cuno, caaglayaasha lagu dhex cuno. Waxaa kaloo isugu jireen qaar guddi ka cadhootay, guddidani Garxajisa caadigaa oo isagana dhabarkaan xafuujinaya mar haddaan raggiisa waa wasaadkii reer Daroor ee dergadaha dhisi jiray, waa Fiiqle oo ina Caddo guda ku hinaasaysan. Adigu wuxuba waa cadho niman kale ka kacday iyo cadho maalintii dhaweytay intii buurta ka kacday weeyo. Halkaasaa inoogu dambaynaysa hadalkooda. Dhallinyaradu rag iyo dumarba waxbay ogyiin. Waxa laysku haystee lagu murmayaa, waxa lagu murmayaa waxa weeya waa wixii la wada lahaa. Hay dhallinyarada ha ambanina. Baasta lagu cunay Ambassador idinma duwi karto. Dalka ma duminayno, waa dalkeennii. Inta maanta hadlaysayba marka laga reebo kuwan dowladda xaday, Axmed Toorno xamuu xadin, marka laga reebo yaryarkaynu garanayna xaday wax.
Anaa kaga hanti badan intoodaba haddii laysu geeyey inta meesha ka hadlaysay. Mana doonaya inay dunto. Waa bartaan ku dhashay, waa bartaan wax ku bartay, waa barta carruurtaydu ay timaaddo, waa bartaan doonaya inaan pensionkayga ku qaato, waa barta aan raba inaan ku noolaado, waa my relax home way, waa gurigaygii raaxada. De haddaan idhaa wallaahi baanan duminayn, dee la rumaysan maayo. Aanan rabinay inay dunto, laakiin wallaahi inaan cadaalad darre lagu wada joogayn iyo kala sarrayn. Sinaan iyo cadaalad baa lagu wada joogayaa, iyo cadaalad baa lagu wada joogayaa, iyo wax wada lahaansho. In markaan doono aan Berbere ka noqon karo maareeyaha dekedda, airportka uu ka noqon karo ninka ugu kooneeya Isaaq iyo Somaliland. Dee Samaroon taga nimankii Harti tage, ila kuwaa loo yeedhyeedhi maaye, inuu ninka Samaroon ka noqdo dekedda Berbere maareeye, inuu ninka Samaroon airportka maareeye ka noqdo, inuu haamaha maareeye ka noqdo, in wakaaladda biyaha uu nin Arabi haysto 30 sano inta bahgoba haysateen ama nimankaasi ay haysteen ilmaadeerka neexa ragooda. Waan jeclay suudharhkooda, suudharhkoo dhan waan jeclay anigu iyo ninka xaragooda. Dulligana waa necabay, baasta cuna ee ilaa halkaa laylaa fadhiiso, docda kabaa la dhigo waa necabay. Waa in raggu sinmaan oo kuraasya lagu soo wada fadhiisto iyadoo lays wada xoodayo. Waa inaan laysu yeedhin, waa inaan guriga Morgan lagu kala sarrayn, waa inaan guriga Morgan 2500 oo qof ka shaqeeya oo Muuse oo labada dhinac ka soo jeeda aanay dhinacna laba qof ku yeelan, dhinacna aanay 2000 iyo dheeraad ku yeelan. Cadaalad baa la rabaa, sinaan baynu rabnaa. Dhallinyaradaay, ha maqlina dadkaa cadhcadhooday, ha maqlina iyo dadkaa mamay ee sirxan. Ee ugu dambeyn waxaan la hadlayaa guddidii maalintii dhowta la sameeyey, guddi baasto waa la kala saaray. Intii Habar Yoonis baa la yidhi maka laydinma baahna, ma ogti? Waa shuqulka kelidii taliyaha, waa kala qaybinta, waa divide and rule baa la yidhaha, waa qayb iyo xukun. In Isxaaqa iyo in Cidagalaa, inkastoo Isxaaqa nin arka i qalasoo iscasilay heedhadee dadku maaha kee buuhi hee shalay iyo daraad jiray. Awowyaashay waxaan leeyahay 94-kii maaha, qaar baa dhashay wax fahmaayo oo wax bartay oo kumaankuna markaa kuwan ka cadhaysnadeen Cidagale, ilaa Cidagala ka cadhooteene. Awowyaashii Cabdalla Isxaaq kuwan xunbaa Cidagala ka cadhooteen berigii, waan idin garanayaa awow. Kuwana ka cadhooteen, Habar Yoonista maydaan ka cadhaysnayn, cid kalena maydaan ka cadhaysnayn. Basar xumadii aanu berigii yara samaynay airportka ka cadhooteen idinkii qoladan Arab Sheekh Saxaaqii geesayaashiiba. Aanu soo gondodogo, guddidii ayaa la kala qaybiyo, la kala cunsureediyey. Waxaan ugu baaqayaa intii Cabdalla Ismaaciil, Cali Siciid, Muuse Carre intii kaga jirtay iscasila ee laga tegey, hadda xilka dhiga. Mar haddii saa laydiin kala saarayo oo marna ay yaraanaysaan, marna laydin yaro kor laydin qaadayo, iscasila. Wuxuu ihi dulli Jaamac gaasiyeyna dayla kude, iyagaa dulmaroo loo doodayaa, maxay doonayaan? Cadaalad baa lagu doodayaa. Clipkana qaybiya. Aad baan idiin salaamayaa. Jawaabuunbuu iyo ambasadoor intii ku qadaysa dabadsida shaydaanka la kala naaray, guryahoodii baanay saani u joogi karin, dumaradooda caawa canaananaya, ciyaalkay dhaleen ee fariidadabaa caawa canaananaya oo odhanaya dhagxumaad noo soo jiidaysaa, guddi baastaatay, jin dagaagay baatay, ilaahay ha ku naco. Miyaanad arkayn booyad baanu dhaansannaa biyo halkan soo taagan? Wuxuu idhi dambarkiisa waa idin uraa waana dabataan. Yaa Muusena ganacsatadii Garxajis buu maalin dhowta kaxeeyo, markaasuu tusay inankii Bahgobo oo uu ihi baleeg baleeg, inankii wuxuu bira isku rakibaya baleega. Markaasay qushuuceen, say muunsoodeen. Markaasuu yidhi baleega siu kacaanku wuxuu wado, iimaanka Alla ka qaad, beeshiina iimaan loo iswaalaysa, kacaanku waa ka idiinma darna, kacaanku biyahaasuu idiin soo wadaa, waa biyo aan halkaa. Wuxuu aqalkan kacaanka la fila soona kici waayey buuri Muuse Cali Faruur. Berigii aqalkaa xisbiga la yidhaha laga dhisa Hargeysa ayaa waxaa la yidhi kacaankii baa isku taagay, waa kii qabiyoobay aqalkii xisbigu. De waa la garanayaa dadkii originalka ayaa Hargeysiiyey. Waa kii halkaas inuu inooga muuqday idaacadda agteeda. Muuse Cali Faruur wuxuu aqalkan kacaanka la filo soona kici waayey buuri ee kadinka bar halkan kadinka ee soo kaaracan kadinka idaacadda. Iminka bal biyahan eeg adigu, bal biyahan eeg. Wuxuu yaa yidhi cagaftaa taar kuma xidhna? Yaa yidhi buu yidhi adeerkii Xasan Jaamac Maskax cagaftii uu Jigjiga geeyey? Yaa yidhi buu taar kuma xidhna Xasan Maskax? War yaa yidhi biyahan iminka taar kuma xidhna? Yaa abadhulkii taaleegi buu yidhi inantayda bay tidhi kabuu dhali waa inuu u hagranayaa. Ma biyahaasaa soo gaadhi la iminka Star iyo guryahayga halkaa ku yaalla Star? Ma biyahaasaa ambasador tegi kara laya masallaa?
Ma biyahaasaa Iftin tegi karila iyo halkii geedkii Faarax Nuur? Ma biyahaasaa Half London tegi karila? Wallaahi waa la hagranayaa, iyo bilaahi iyo tallaahi waa la hagranayaa. Waa dhaqaala la dagaalan weliba, waa ha ku madhaan, biilal dheeraada ha bixiyaan weeye. Muuse uga jeedaa, Muuse Qamuuyo reer kumuu tashan. Anigu imakaba reer ma soo hadal qaado, iguma qabataan. Haddaan sheego qof musuqmaasuqu meel loo dhiib.